Meelin waliba waa xarunta cilmi baarista nabadda iyo weliba istiraatiijiyadda. Waliba waa xarun ka howlgalaasa guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana ay ku shaqeeyaase arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda, ammaanka iyo weliba dowlad wanaagga. Unka horeyntiisi una xog dheeraada unan ku helna xarunta cilmi baarista iyo waliba una war ku weydiinay hadafka iyo weliba ujeedka laga aasaasay xaruntun agaasimaha guud ee xarunta cilmi baarista Doctor Aweys Cabdulaahi.
Ujeedada iyo hadafka xarunta cilmi baarista may wahay marka hore xarunta may kumid tahay xarumaha cilmi baaris guud ahaan adduunyada dhan ku jiraan, gaar ahaan Soomaaliya ku jiraan. Sababta may ataa cilmi baarista markii qofka oo yani cilmi baaraha ah baaris isu suubiyey, baaristiis may linku baahan yahay gunaanad inuu is deero, tala bixin inuu is deero lin baahan yahay. Tala bixintaasi markuun xarunta may la sheer gareyaase ama la wadaagaase jiho kasta iyo khusayta. Haddii arrintaas wasaarad amni khusayta iyo la wadaagaas, wasaarad walbarasho haddii khusayta iyo la wadaagaas, wasaarad arrimaha gudaha haddii khusayta, shirkad isgaarsiin haddii ay khusayta, isbitaal haddii ay khusayta, ama yani nooc kasta oo institutionada oo bulshada ku dhex jira kumid ah. Taas marka may ka saacidaasay hay-adihii la wadaagay xogtaasi oo cilmi iyo cilmi baariska dhisan inay qaadaan go'aano sax ah. Hadafkaas may kumid yahay ahdaaftaana oo ku weyn kumid yahay. May kale kumid yahay ahdaafta dhiirigelinta aqoon-yahanada, gaar ahaan kuwa deegaanada ku jira, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, iniyo dal i dibid meel kastiyo ku noolaadaan cilmi baaris iyo suubiyaan oo walaajo on ka ekaana wal ardayda iska theory ahoo oo meelahan dhaafaan dhagana hoos degaan degaan oo cilmi baaris suubiyaan shay kastaba maaragtay si natiijadiisa oo sax ay liindeera.
Professor Maxamed Ali Kalaay oo kumid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uu dhanshay usu bogaadiyey xaruntan cilmi baarista, usoona sheegay intii xaruntan yeeta tolan baahnay shaqo muhiimana bulshada iyo anhayta oo anfaxaasa ummada Koonfur Galbeed. Sidaas oo kale weliba uu bogaadiyey aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii oo ka dadaalaan intii oo badiyaan hirgelinta xarumo noocan oo kale ah, maadaama deegaanka uu ay deegaan bileeran waana uusan baahan yahay intii siyaabo shilgadiisan ku hadala.
Xarunta cilmi baarista iyo nabadda iyo daraasaadka amniga oo dhowaantan lagu aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii ahayd xarun liin baahanyi, maadaama yeedata xarunta inka horreysay oo lagu furo deegaanada Koonfur Galbeed, waana ka kulmeen aqoon-yahano gudaha iyo dibaddaba rooga, taasoo baahi weyn liin qobi, waana liin baahanyi in baarista cilmi baarista suubida caafimaadka, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur iyo weliba usiina dhinija uusa ka dheeraday muhiimadda yeelata xarunta cilmi baarista guud ahaan, gaar ahaan xarunta cilmi baarista nabadda oo hata ku shaqeeya hayta wanaagga Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana uusa bogaadiyey maamulkii weliba aasaasaha xarunta intii oo si lama jibaaraan howliyo ummadiyo hayaan.
Markan horeyta may maaragne eedii andhawaayane xaruntan cilmi baaris oo laka furay magaalada Tanbaydhabo, oo ah xarun cilmi baaris oo lan baahanaay runtii wala shileediye magaalada Tanbaydhabo ama Koonfur Galbeed guud ahaanba lan baahanaytay xarun cilmi baaris ah in la helo. Waqti dheer yaa laka bogaadiyey ummadoon, khaasatan jaamacado meelagun ku yaalan dhammaantiyo in xarumo cilmi baaris lahaadan, laakiin geeka may suurtagalay in xarun isya madax bannaan oo aqoon-yahanada deegaanadoo dal iyo dibadba in iyo xaruntan kayag leelan. Marka inka horeyti mahaytuusa magaalada Tanbaydhabo yani runtiiba ero kornehe xarun walbadan ha ka kordhiyi doonto walbarashada, xarun in badan ha ka kordhiyi doonto wadankun habdhaqan shay dhaqaale iyo bulshadeedba walbadan han kordhiyi doonto intii ay naqato. Way rajeynay xaruntun in baahidii badanaaba lanqabi in bulshada tan cilmi baaris badan Lansuubi oo bulshadu waa bulsho eed iyo eed qani inka ah, maaragna dhaqan dhaqaale qani inka ah, in maaragna la baaro bulshadu taariikhooshe, mahaytiise, degaamashe, dadshe, walaas dhan la baaro runtii baanayti waana markii horeytiyo.
Xarunta cilmi baarista nabadda iyo weliba istiraatiijiyadda amniga yaa maalmoogun waliba ee magaalada Baydhabo ee kuwaday kulamo iyo weliba tababaro muhiim ah oo niskooyaan qeybo shalgadiisan ee ururada bulshada oo ay ku mid yihiin odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardayda walkabaradaas jaamacada magaalada Baydhabo. Walyaabo awoodda la saarahayana waliba kumid aha isdhexgalka bulshada iyo weliba doorka odayaalka dhaqanka iyo kaleeyiin dowladnimada. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.